Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo gudbiyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doonaa oo halkan warka idinka soo jeedin doonaa aniga oo ah Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Una diyaar garooba qodobadii ugu waaweynaa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo 21 dhalinyaraha xukun ku riday. Guddidii salaadiinta isku soo dhoweynaysa xukuumadda iyo siyaasiyiintii isku magacaabay golaha toosinta oo sheegay in ay ku guuldaraysteen dhexdhexaadintii ay wadeen. Qodobadaasi waa qaar ka mida warkeena iminkiyo haatanna u diyaargarooba daawadayaal isagii oo dhammaystiran. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xabsi gaadhaya midkiiba 10 sano oo xadhiga ku xukuntay 21 wiil oo dhallinyara.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun ku riday 21 dhalinyaro oo ku eedeysnaa kufsi wadareed inay u geysteen laba haweena dhammaadkii bishii hore ee sanadkan, waxaana kufsigani ka dhacay xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacanlibaax. 20 ka mid a dhallinyaradaas ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday min 10 sano oo xadhiga, halka mid ka mida ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunka lagu riday 21-kan dhallinyarada ee ku kacay falka kufsi waradeedka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Faysal Cabdilaahi Ismaaciil. Isagoo ka hadlay arrinta kufsigan waxau yidhi:
Iminka halkan waxaa naloo keenay 21 eedaysane oo kufsaday laba hablood ayaa naloo keenay. Dhammaantood maxkamadda horteeda way ka qarteen inay nin kastaba dembigaa galay. Waxaa keliya sheegay nin ka hadhay oo isaguna baabuur watay oo dadka soo oo iibi oo isaguna ka gaari waayo iska noqday, laakiin ku talagalsanaa isna dee lala socday oo niman gaari watay qaar kuwii la socday laftoodu kuwa ku jiraan, iyagaana sheegay dhammaan eedaysanayaasha ninkaasi uu sidaa kaga noqday, isaguna waa kana 5ta sano xukunay. Aniga qiraalka hortayda ka qirteen. Garsoore Asadna waa ninka suulka ka wada saaray. Hablahana waabaad arkaysa waxay idiin fureen dee maxkamadda horteeda. Qofku markuu saa wuxuu qirtana dee qiraalkiisaa lagu xukumaya.
Falkan kufsiga ayaa noqonaya kii 27aad ee ka dhaca magaalada Hargeysa tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirnay 2013. 24 ka mid ah ayay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay xukun. Dhacdooyinkan kufsiga ayaa noqonaya mid dhib weyn kala kulmaan haweenka wakhtiga ay ku jiraan gudashada cibaadaadka salaada wakhtiga rabadaanta. Xukunkan 21-ka dhalinyarada ay ku rigtay maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa ka dambeeyey falalka kufsiga oo si xad dhaaf ugu soo kordhayey magaalada Hargeysa. Maxamed Shaaban Garas iyo Khadar Cabdi Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddidii salaadiinta ee iyagu dhexdhexaadinaya xukuumadda Somaliland iyo xubnihii dhowaan ku dhawaaqay golaha wadatashiga ayaa kulan ay iskugu yimaadeen oo ku dhawaaqay inay ku guuldaraysteen ergadii ay ka dhex wadeen labada dhinac, waxaana ay sheegeen in ay ka socon weyday dhinaca golaha ismagacaabay. War amuurtaasi ku saabsan waxaa kulan ay iskugu yimaadeen oo guddigaasi nooga diyaariyey Cabdiweli Yuusuf Maxamed.
Guddida salaadiinta ee isku xil saaray dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta xukuumadda iyo golaha isku magacaabay wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa shir jaraa'id oo xalay ku qabteen magaalada Hargeysa ay daboolka ka qaadeen inay ku hungoobeen hawshii dhexdhexaadinta ahayd ee ay ku jireen. Waxaanay sheegeen kulan ay madaxweynaha iyo golahaasi isku hor fadhiisin lahaayeen in uu baaqday, kuna sababeeyeen in golahaasi ay ka cagajiideen kadib markii uu madaxweynuhu ka oggolaaday codsi ay guddidu u soo jeediyeen ee ahaa inay golahaasi codsadeen inay la kulmaan madaxweynaha kana noqdeen golahaasi ay isku magacaabeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta Suldaan Aadan Faarax, waxaanu sheegay inay bulshada reer Somaliland u xaqiijinayaan inay waanwaantii ay wadeen ka socon weyday dhinaca golahaasi. Suldaanku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annaga guddi ahaan baa naloo saaray. Guddidayadaasi ayaa dabeedna waxaanu la kulannay qoladii arrintaa cusub keentay ee ah sheeg garanaysaa sheegaysa inay golaha la tashiga ay yihiin. Waxaanu kula kulannay dhowr goor dhudheelka Ambasador oo aanu ku marti qaaday oo aanu wada fadhiisanay oo aanu ku wada hadalnay. Maxaa ka cabanaysaan baanu yidhi. Arrimuhaygii markii aanu aada uga wada hadalnay waxay yidhahdeen waxyaabahaanu ka cabanaynaa waxyaaba badan aadu dee ma garanaysaa, laakiin waxa ugu muhiimka waxa weeye inay doonayaan inay madaxweynaha la kulmaan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dabeed haddaanu salaadiintii nahay waxaanu idhi waa wanaag, laakiin waxaa laydinku eedaynayaa inaad gola sheegateen. Golahaasina maaha dee gola dastuuriga dalkeena ka jira, laakiin dee siyaasiyiintii dalka odayaal waaweyn baa tihiin. Waxaad tihiin niman madaxtooyada isu sharaxay, qaar maanta u taagan, qaar horu soo maray. Dee waxa ay nala tahay oo aanu weydiinaynaa inaad ka noqotaan golaha haddaad doonaysaan. Ergadaa waanu tegaynaa oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa la kulmaynaa. Nimankaasi arrintaa waxay nagu yidhaahdeen waanu ka noqonaa. Kolkaa waxaanu samaynay inaanu markaa madaxweynaha u tagna iyo xukuumaddiisa oo aanu idhaahno la kulan nimankaasi iyaga ah, mar hadday ka noqdeen wixii magacii ay sheeganayeen oo madaxweynihii dee qaranka ee lasoo doortay aad tahay, annaguna odayaashii dee dalkaanu nahay, waxaanu kaa baryaynaa mudane madaxweyneha inaad la kulantaa nimanka adiga iyo xukuumadda. Madaxweynuhu sidii uu naga aqbalay dare, laakiin saaka waxaanu kala kulannay nimankaa reejal aan waxba idinma sidno.
Golahan isku magacaabay wadatashiga ayaa waxa uu khilaaf ba'an ka dhex dhaliyey bulshada, iyada oo la og yahay inay golahani sharci ahaan aanay waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, dalkuna uu leeyahay golayaal sharci dejineed oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa deeqa raashinaya lacag iskugu jirta u fidisay qoysaska danyarta ee carruurtooda baahiyaha gaarka qabaan ee gobolka Awdal. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa maanta lacag iyo raashin u qaybisay qoysaska carruurtoodu baahiyaha gaarka ah ay leeyihiin oo tiradoodu aad u badnayd. Waxaana deeqdaasi loogu qaybiyey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan ee ku yaalla bartamaha magaalada Boorama. Waxaana deeqdaasi loo qaybiyey carruurtaasi tirada badan ee baahiyaha gaarka leh ka hadashay isuduwaha samafalka madaxtooyada ee gobollada Awdal iyo Salal, Ayaan Cali Cumar.
Carruurtana darkaysid intooda badan waa wada poor family, alla mooye cid kaloo u maqana ma jirto. Kolba waxaad raashinka igu jirid waxaad arki jirtay inay cajalada aan video kaaga soo duubo, laakiin maanta waxaad arkaysaa iyadoo dee hawsha aad ka qaban doontana Ilaah baa dee xaqana ku saaray, waa dadkaagii. Ciidalfitriyaday maanta ay tahay waxaan maxay haydeenay ay marwadu ugu inay siiso carruurta ay la ciidaan carruuraha qayrkooda. Afartaa carruuri midaweyn laleeyahay oo waa curyaan, kani waa curyaan kale oo isaguna maxay haydeenay xiniyo wax ka qabaa. Tan yaree naqanee kale halkii Ilaahay ugu talagalay inay ka saxarooto way xidhan tahay, kaadidii iyo saxaradii waa isku daraysaa. Ilmahan yaree kale naqanee kalena waa reer, waa qoysku waa afar. Ilmahana ma laha gebigiisuba wax laf ah, gebigiisuba waajiyo.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka dareen celisay deeqdaasi la gaarsiiyey carruurtaasi baahiyaha gaarka leh ee qoysaskoodu aad u liitaan marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana erayadeedii ka mid ahaa.
Wixii aan u imidayna waxay ahayd hablo iyaguna reer Awdalahoo aanu Ingiriiska isku aragnay oo iyaguna waxoogaa iigu soo dhiibay, iyo wixii aan anigu u keeni jiray baa waxaan sidii aad kala soo qayb gashaan oo carruurtii ciid aad u geysid. Laakiin dee dhibaato ciiddii ka badan baaban run ahaan ugu imiday meeshan, oo dee dhibaato weyn baa taalla. Ciddii Ilaahay dartii dee ubadkaa wax ugu qabanayso oo dhan mas-uuliyaddeedu way saaran tahay. Gobol lama saara, cidna ma saara, Somalilan oo dhan way saaran tahay. Ubadka caynkaaya ee dalka ku dhex nool cid kasta oo wax u qabanaysa dal iyo dibadba way saaran tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, annaguna wixii aan la qaban karno waanu la qabanaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.
Xafiiska samafalka Somalilan ayaa deeqa iskugu jirta kutub iyo timire gaadhsiiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa deeqdaasi nooga diyaariyey Ridwaan Akiid Caydiid Ibraahim.
Mareeyaha xafiiska samafalka, Marwo Aamine Maxamuud Diiri, ayaa deeq kutubta Qur-aanka Kariimka oo ka kooban 1434 kitaab iyo 100 tanag oo timira guddoonsiisay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Munaasabadda deeqdan lagula kala guddoomayey ayaa waxaa goojoob ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madax ka socotay xafiiska samafalka. Mareeyaha xafiiska samafalka Marwo Aamine Maxamuud Diiriye ayaa ka warantay ahmiyadda deeqdan kutubta qur-aanka u leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sida ay waajib u tahay taageeridda iyo koruqaadidda qowlka Eebe. Deeqdanna ay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu tala gashay bulshada reer Somalilan, wax weynna ka tari doonta koruqaadidda iyo weynaynta kitaabka Alle.
In Ilaahay khaatumadeeda ina siiyo, Ilaahay dembidhaaf ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa insha Allah acmaashii fiicnayd aynu soo samaynayna intii hore oo dhan in Ilaahay inoogu dembi dhaafo, kuwa naarta laga xoreeyana Ilaahay naga dhiga biidni Illahi alkariim. Gudooma insha Allah, idinkuna aad iyo aad baa umahadsan.
Sheekh Maxamed Awlibaax oo deeqdan ka guddoomay maareeyaha xafiiska samafalka ayaa uga mahadnaqay dadaalka ay ka galeen soo gaadhsiinta deeqdan iyo fadliga iyo fadaa'isha kutubta qur-aanka kariimkii ay u leeyihiin aadamaha, isagoo sheekhu sheegay in deeqdan ay gaadhsiin doonaan goobihii loogu talagalay si kor loogu qaado fadaa'isha akhriska kitaabka qur-aanka kariimka.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa deeq qalab caafimaad ah ka guddoomay dhakhaatiir ajaanib ah oo dalka dhowaan soo gaadhay. Maxamed Foose ayaa inoo hayaa warkaasi.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Askar ayaa deeqdan uu kala wareegay Cumar Jaamac Faarax ku sheegay inay ku furi doonaan waarka carruurta ee cisbitaalka Hargeysa, kaasi oo ay soo kordhin doonaan, isagoo u mahadnaqay Taakule iyo Australian Doctors of Africa oo u soo diray deeqdani ay cisbitaalka soo gaadhsiiyeen, isagoo sheegay in hore dhakhaatiirtani ay qaliino uga fuliyeen cisbitaalka Hargeysa iyo dalkaba, taasi oo shacabka reer Somalilan ay si weyn uga faa'iidaysteen qaliinadii ay u sameeyeen dadkii xanuunsanayay cisbitaalka jiifay, ayna ka rajeynayaan inay mar labaad dalka kusoo noqdaan si ay uga fuliyaan qaliino lamid a kuwii hore oo kale.
Waxa weeyaan qalab taya leh ayuu maanta nagu wareejiyay. Qalabka waxaa ka mid ah sariiro, waxaa ka mid ah direyska shaqaalaha, waxaa ka mid ah sariiraha lagu jiido ee lagu qaado qofka buka, kuraasi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alaab kale oo maaragtay beerbaanada iyo waxaa la yidhaha maaragtay ku jira. Qalabkaasi runtii waa qalab aad u anfacaya cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo khaas ahaana waarka carruurta iminka furayno. Sariirahani waxay noqonayaan qayb muhiim ah oo ku biiri doona hawsha. Cumar aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka Australian Doctors for Africa.
Cumar Jaamac Faarax oo deeqdani ku wareejiyey cisbitaalka Hargeysa ayaa sheegay in Australian Doctors deeqdani ay soo gaadhsiiyeen ay ugu soo dhiibeen cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Adna Maternity Hospital, iyagoo isugu jiray sariiraha iyo welibana qalab dawooyin iyo welibana qalabka jajabka. Isagoo Cumar ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa qalab caafimaad oo ay soo dirtay hay-adda Australian Doctors for Africa, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ee dadka bukaan socodka ah ee isticmaalaya cisbitaalka guud ee qaranka. Alaabtani waxaa isugu jiraa sariiro, qalab qalliin iyo ilaa 5 wiil kadibna container kala uu iman doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa deeq loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba ka guddoomay guddoomiyaha ururka Now ee gobolkaasi Saaxil.
Gudoomiyaha golaha deegaanka oo ay weheliya xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta raashin iyo dhar ka guddoomay guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Saaxil Saada Jaamac Aadan oo ay ku soo hagaajiyeen hablaha ururka Saaxil Womenis UK ee degan dalkaasi Ingiriisku. Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa halkaasi uu kasoo jeediyey Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu mahadnaq iyo boqaadin u soo jeediyey hablaha Womenis UK oo uu sheegay inay qaadeen tallaabo loo baahan yahay in lagu daydo, waxaana uu sheegay sida ay dadka ugu baahan yihiin dadka maskaxda wax ka qaba ee aan waxba qabsan karin. Sidoo kalena isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab ayaa isaguna sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan deeqdaasi ay ku deeqeen hablaha Womenis UK ay soo gaarsiiyeen dadka ku jira cusbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inaanay noqonin tii ugu dambeysay. Sidoo kalena gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Saaxil Saade Jaamac Cabdi ayaa iyana halkaasi kasoo jeedisay waxa ay ka wartay deeqdaasi lasoo gaarsiiyey iyo sida iyaduna ay ugu wareejisay maamulka golaha deegaanka iyo cusbitaalka magaalada Berbera.
Ururkayda Saaxil Women UK ee Ingiriiska degan, hablahaas oo lacag soo diray $1,550 oo ugu soo deeqay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, taasoo ay markii u horreysay aan ahayn ay wax badan u qabteen cisbitaalka dhimirka iyo gobolka Saaxil khaasatanba.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Munaasabad qaadhaan loogu ururinayay jaamacadda Gabiley oo ka soo qayb galeen haweenka qurbajoogga ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi, sida uu nagu soo warramayo weriyaha halkaasi warka nooga soo dira Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ururka haweenka qurbajooga ah ee ay ku boobeen Alkhayriya ayaa munaasabad ballaaran qaadhaan loogu ururinayay jaamacadda Timacadda ku qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadda qaadhaankan loogu ururinayay oo ay kasoo qayb galeen maayarka magaalada Gabiley, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, uqaal waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa waxaa goranba halkaasi hadal laga soo jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka ee Alkhayriya. Waxaa kaloo ka warramay ujeedada xafladan iyo weliba waxyaabahay ugu talagaleen gaar ahaan ururka ururinta jaamacadda si dhaqaale loogu abuuri lahaa. Qaal oday dhaqmeedyo waxgarad iyaguna munaasabadaasi qaadhaanka loogu ururinaya hadallo kooban ka jediyey ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey munaasabadda, waxaana halkaasi mid kastaba ka sheegay inay jaamacadda ku darsan doonaan qaadhaanka jaamacadda loo ururinayo. Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isna ka warramay qadarka lacageed ay ku ururiyeen munaasabadani maanta loo qabtay jaamacadda Timacadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qurbaha Alkhayriya ee maanta intaa ay joogeen dalka ama gobolkaba ina gilgilay ee quluubteenna maaragta aada moodo inay ina dhex mareen. Lacagta caddaanka ah la isqoray waxa weeye $7,790. Waa meel lacagta caawa halkan inagu soo hoyatay waa $8,947.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararkaanu ka helay wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Salal ayaa la diiriya Cabdina waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka tuulada Geerisa ayaa waxay ka hadleen abaarihii ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada gobolada Salal iyo Awdal, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka reer miyiga xoolodhaqatada ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoona intaasi ku daray inay jiraan barakacyaal aad u tiro badan oo ku sugan deegaanadaasi, islamarkaana ay si wada jira baaq ugu direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, qurbajooga inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaanadani.
Halkan waxaan ka hadlayaa beeshan Geerisa in waxa weeye abaar xun ay ka dhacday oo dad badan oo fara badan ay ku soo qaxeen.
Barakaca meesha ka kacay waxa wuxuu ku kacay Selel iyo Awdal ba uu leeyahay wasaaraddeeda tu hawlay tu guud iyo tu maaragtay daakhilba. Waxaan ka codsanaynaa gurmad xoog leh inay maaragtay noo yeeshaan oo noo soo gaadhaan.
Marka waxaan codsanaynaa xukuumadda Somaliland, hay'adaha kuwa dawliga iyo kuwa dawliga ahayn, kuwa jaaleedaha walaalahaya ee qurba joogta, in hoos loo dayo gobolka dhibka dulta aan saaran, in hoos loo dayo waxna laga qabto.
Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolada Salal iyo Awdal, kuwaas oo si wada jira baaq ugu diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga, qurbajooga Somaliland sidii ay gurmad degdega ula soo gaari lahaayeen.
Dhowrkaas sannadoodba iyo qaruuri iyo gaajo iyo saxariir baa ku naalaa.
Daraan xoolihiina way naga dhammaadeen, xoola maan haysano haba yaraatee, waad niga arkaya soo barakacnay deeda xoolaha iyagii waxa iyagiina abaar baa dhammaysay oo dhulka ula kacday.
Waxaan kasoo barakacnay magaalada la dhahdo Hosuli, waxaan kusoo barakacnay Geerisa. Waxaan jecelnahay walaalaha ayaga waddan kastoy joogaan inay wax noo qabtaan, ayna taageeraan, oy maxay adaanay dadkan adduunyadoodii ka dhammaatay waqtiga dhibaatada aadka u haysato.
Hadalkan ka soo yeedhay uqaashi iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal ayaa noqonaya mid ay si wada jira baaq ugu dirayeen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, qurbajooga inay gurmad degdega ay la soo gaadhaan dadka barakacayaasha ay ku sugan deegaanada galbeed ee gobolada Salal iyo Awdal. Ayaan la Diiriye Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, deegaanka.
Wararka kale aan odeehaynana waxaa ka mid ah daawadayaal.
Ururka haweenka ee Guddoon ayaa maanta deeq guddoonsiiyey maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Deeqdani oo ka koobnayd dhar, kabo, cunto kala duwan iyo agabka wax lagu nadiifiyo ayaa loogu talagalay isbitaalka qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Foosiye Faarax Ismaaciil oo ku hadlaysay afka ururka Guddoon, iyada oo sheegtay in ay iid kasta ugu talagalaan iskula taxalluujiyaan sidii ay ula iidi lahayn dadka dhimirka wax ka qaba dadka kale ee caadiga ah. Geesta kale waxa ay haweeneydaasi iyadu guddoomiyaha ka ah ururka haweenka Guddoon ku gubaabisay ganacsatada iyo cid kalesta oo wax tahli karta in ay u naxariistaan dadkooda danyarta ah.
Gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira isbitaalkaasi. Maamulaha isbitaalka guud ee Hargeysa, Axmed Daahir Aadan, ayaa isna uga mahad celiyey haweenkan isxilqaamay ee iyagu gartay inay ceedsiyaan dadkani lagu hayo isbitaalka qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu kula dardaarmay in ay ku daydaan haweenka Guddoon qaybaha kale ee bulshada ee iyagu wax u fidin karaya dadka masaakiinta ee dhimirka wax ka qaba. Doctor Mustafe Xuseen Xasan oo isna ah madaxa qaybta dhimirka isbitaalka guud ayaa isna mahadnaqkaasi oo kale ah u jeediyey ururkaasi haweenka ee Guddoon, isagoo tilmaamay inay garteen waajibaad wadaniya islamarkaasina usoo naxariisteen dadkoodaasi bukaanka ah. Waxaana uu sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay, balse ay marar kale oo badanna sidan oo kale ugu fidiyeen deeq kuwan la mid ah dadka dhimirka wax ka qaba ee lagu hayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Warar wixiina soo gaadhay, daawadayaal, aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya Rabadaan Kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.